الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taqwadiisa. In badan Ilaahay cabsidiisa inaan badino. Waqtiyada waxaa weeye fadaaisha ee aadka loo lalaabahayo iyo waqtiyada kaleba inaan marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku dadaalo. Laa siyamaa bishaan barakaysan marka lagu jiro, waa waqtiyada qofka looga baahan yahay inuu ka iqtinaamo oo ka faa'iidaysto oo fursaddan uu qaato. Waxyaalaha fursaddan waqtigan qiimaha badan oo qofka uu kaga faa'iidaysto oo u wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tuugo oo la baryo. Maxaa yeelay ducada waa cibaadada cibaadooyinka ugu dhow addoonka Ilaahay inuu ugu dhowaado, Ilaahayna ugu jecel yahay, tusinaysana addoonka inuu Allo u baahan yahay oo uu isku dhiibahayo faqrigiisa iyo dacfigiisa iyo waxaa weeye Ilaahay uu isku bihaanbihinayo. Waa meesha ay ka muuqanayso, xiilad kalena uusan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye inuu toosiye mooyeene inuusan badbaabaynin. Ducada ninkii ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nin iska kibriyey, nin iska kibriyey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, can cibaadatii ay ducaa'ii, kuwa iska kibriyo oo iskala weynaada inay i baryaan. Cibaadatii, alcibaada hunaa huwa adducaa, waa Ilaahay inaad isku bihaan bihiso, isku dhiibto, oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u baahan inaad tahay aad marka waxaa weeye isku dhiligto. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii ay ducaa'ii, kuwa iska kibrinhaya ducadayda inay gacanta ii taagtaan, i baryaan, addoon ii baahan inuu yahay iska kibrinhayo, maxay mutaysteen? Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ayagoo sandulaysan oo sanbooraysan oo ihaanaysan ayay maalinta qiyaama jahannamo ku xaroon doonaan. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu calayh wasalam noo sheegay ducada inay tahay cibaado, iyadaaba cibaado ah. Adducaau huwa alcibaada, ayadaaba cibaada, qudhigeeda ayaaba cibaado ah. Athar kale wuxuu, xadiid kale wuxuu ahaa, dacfi baa ku jire, ducada waa dhuuxa cibaadada, ducada waa dhuuxa cibaadada. Wax walba dhuux bay leeyihiin, dhuuxa diinta waxaa weeye waa adducaa. Dhuux haddii la waayana nacfi kale meeshaa ma jiro. Marka cibaadada iyadaa waxaa weeye, ducada iyadaa cibaado ah, ayadaa dhuuxii cibaadada ah. Adducaau mukhu lcibaada ayuu marka waxa weye athar kala ahaa, wain kaana fiihi maqaal. Waxaa kaloo Nabiga sal ly slam uu tilmaamay ducada Ilaahay oon barino inay tahay hub, silaax ay noo tahay. Ha, silaaxu lmu'min waa ducada Ilaahay uu baryo, wixii shar Ilaahay uu ka magan galo, silaaxiisii hubkiisa oo uu xoog badan waa kaas. Saddex qodob fadliga ay ducada leedahay. Fadliga ay ducada leedahay shareecada aad bay ugu weyn tahay, aad bay weyn, Ilaahayna ugu weynayey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha taxaddi uu ka dhigay: aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka dhibaataysan oo humuumta, kurabka, balaayada ay haysato yaa u gargaaro oo ajiibo, ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala u leeyahay. Yaa ajiibo, yaa wax u tari karo maalintay kurbada taaganta? Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Ilahi subxaanahu wa tacala inta marna isdaba dhigay oo ku ijaazinaya, fiiri: laa ilaahu maca Allah, Allah kale miyaa jiro oo intaasoo waxaa weeye samayn karo? Miyaa jiro? Maya way. Laakiin inta xasuusan ee garanayso ayaa yar buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay caabudayso, ikhlaaska isku dhiibaysa ayaa yar. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Shay Ilaahay agtiisa ka karaamo badan oo ka wanaagsan oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro ducada. Ducada shay ka karaamo badan Ilahay agtiisa ma jiro. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay: ina rabbakum xayiy, Ilaahay waa mid xishood badan, yastaxyii min cabdih, addoonkiisa wuxuu ka xishoonhayaa hadduu gacanta u taagto oo yaa rabbi u dhaho in uu soo celiyo gacmihiisa oo eber ah inay usoo noqdaan buu diidahaya Ilaahay subxaana wa tacala. Uu ka xishoon addoonkaa, wuxuu weydiisto siinaya, wuxuu weydiista ayuu siinaya. Sidee laguu siin? Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadaada asagaa garan. Wixii aad weydiisataa markaasba waxa weeye lagu siinhayaa. Waan helay, Ilaahay uu aqbalay baad leedahay. Wixii adduunka markaad ku weysatay, aad ku weydiisatay ayaa hortaada la dhigi maya. Waxaaba laga yaabaa beladan hadda aad gacanta u taagayso ood cabaadayso tu ka darnay soo socotay ooba lagaaga xijaabay.
Balo kaloo ka weyn in lagaaga xijaabaa dhici karto oo Ilaahay uu kaaga xijaabay markaad gacanta weydiisatid oo waxaa way u dhigato, ama ma ahee maalinta qiyaamo in lagugu dibdhigay, maalintay kurbada jirto oo qiyaamo waxaa way Ilaahay hortiisa la taagan yahay in iyadoo buur leeg lagu dhiibo dhawaata ducadaadii qabso. Saddexdaa mid bay noqonaysaa. Gacantaada kor taagtay bilaash kuma noqonayso. Saddexdaa mid bay kuu geli inaabad hesho ood boodboodoo tiraahdo waa la aqbalay ducadeydii, waa la ajiibo, ood adduunkan ku orordood faraxdo, iyo in balo ka weyn oo kugu soo socotay lagaaga difaaco, iyo in maalinta qiyaamo kaydka lagu dhigo oo maalinta qiyaamo aad ogaato waxay ducadaadi tartay. Marka ducada bilaash ma noqonaysa marna. Dhowr qodobo waxaan ka taabanaynaa aadaabta waxaa weeye qofka uu ku ducaysanayo. Aadaabta waxaa ka mid ah markaad ducaysanaysa inaad ikhlaas la timaado, lianna cibaadada waa duca, cibaado biduuni ikhlaasna wax ay tiri ma laha. Waa ikhlaas in laga helo, waa qodob koowaad. Waxaa kaloo lagaa rabaa Ilaahay xamdigiisa iyo ammaantiisa inaad ku bilowdo, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inaad ku furfurato markaad ducaysan rabto. Ilaahayow inaad iska dhihin ood ka bilaabin. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayh wasalam nin buu arkay ducaysanhayo oo Ilaahay waxa isii, Ilaah waxa isii, Ilaah waxa isii ka bilaabay. Nabiga markuu uu yeedhay marka wuxuu yidhi: idaa daaca axadukum, axadkiin hadduu Ilaahay baryahayo oo ducaysanhayo, falyabda bitamjiid illah, Ilaahay ammaantiisa iyo hanaagiisa ha ka bilaabo, kadibna nabiga ha ku salliyo, kadib ha weydiisto wuxuu doono. Waa min aadaabi ducaa, waana aadaabta ducada in lagaa ajiiba keeni karto. Wax badan oo naga mid ah aadaabtaan daba maraynaa maba la ajiibahayo. Maxaa yeelay aadaabtii loogu talagalay ee shareecada u jidaysaa daba mari. Ilaahayow waxa ay haystay qaad baad ka bilaabi lama rabo. Ilaahay horta ammaan, nabiga ku salli, kadib ducaada bilaabo, kadib ducaada bilaabo, salliga nabigana ku khatim, salliga nabigana ku khatim, Ilaahay wuu kaa ajiibahaya. Aadaabta waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso Ilaahay inuu kaa ajiiba inaad yaqiinsato. Kolba lama ajiibi doona iska taaga ma ah, waa inay yaqiin qalbi kaa tahay Ilaahay inuu kaa ajiibi, kurabkan kaa faydi, khayrkan kuu soo jiidi. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu leey: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan Ilaahay inuu inaga ajiibahayo. Ilaan saddexdaan soo sheegnay mid bay kuu noqonaysaa, waaba laga ajiibi sooma. Saddexdii qodobaan soo sheegnay mid bay kuu noqonaysaa. Maxaa yeelay qalbi dhoohan oo iska maqan Ilaahay ducadiisa ma aqbalahayo, qalbi iska maqan ducadiisa ma aqbalahayo. Waxaa kale ka mid ah inaad ducada ku celceliso, ku celceliso, Ilaahay isku bihaanbiso. Aad dihin shalay baan tuugay, Ramadaanka horaan Ilaahay gacanta u taagay, xaramka agtiisaan gacanta Kacbadaan ku dhegay, Ilaah waxay wixiina liima yeelin, maba helin wixii, waa iska imaanto, iska dhaaf, ducadii baad ka tagto oo uu qalbi ingee kugu dhaco. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam Ilahay baa wuxuu yidhi leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, ani addoonkayga wuxuu ii maleeyay agtiisa ayaan, falyadunna bi maa shaa, wuxuu doona ha ii maleey. Hadduu Ilahay inuu waxbaba kaa ajiibayna aad ka warra qaadato, meesha adaa isdhiga way lax walba shalalta isdaa lagu qalay, taasaa lagu qalhayaa, meesha adaa isdhiga. Waxaa aadaabta ka mid ah waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad xiranayso inay xalaal yihiin. Waata meesha dhibaata ka dhacda tan way zamanka hadda aan joogno, marbad faraska waa meeshan hadda meesha suunka xirashadiisa lagu baaba'ay waa midaan, midan way midaan waxbana looga ajiibaynin oo waxaynu dhanba ay hal bacaad lagu lisutay. Aadaabta ducada waxaa ka mide waxaad xidhan tahay, waxaad cunayso, waxaad cabbayso inay xalaal yihiin, hataan shaki lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. In Allaha amara bihi lmu'miniin bima amara bihi lmursaliin. Wixii mursaliintu amray ambiyada oo xalaal inay quutaana ayaa mu'miniintan la amray. Intaa waddadaa kii daba maro, haddee waddadii Ilaahay wax ku ajiibi lahaa ma ku taagno. Nabiga sal lla ly slam qishuu ka sheekeeyey, qisadu ka sheekey waa nin waddo ku safray oo boodhaystay oo rafaadsan oo musaafir ah, lana soco. Ducada waqtiyada la ajiibo waa markaad safar tahay. Waxyaalaha ducada meelaha la ajiibo markaad safar taha ka mid ah in badan inaad ducaysato. Nin marka wuxuu ka sheekeeyey daalan oo haraadsan oo bahabahsan, dhibaato timihiisa boodhka isqabsaday, dhibaatana ay ka muuqato. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaa muxuu samaynayaa? Ilaahay buu haddana baryahayaa, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab buu leh, mana laga ajiibahayo. Sabab nabigu noo sheegay cilladii maxaa looga ajiibayn waxaa waaye, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: madcamuhu xaaraam, wuxuu cunay waa xaaraan oo caloosha ugu jirto, wamashrabuhu, biyaha uu cabbahayo waa xaaraan, wamalbasuhu xaaraan, dharkuu xiran yahay waa wuxuu soo dhacay ama xaaraan oo bangi iyo ribi qashin uu ka keenay, waqudiya bilxaaraam, subxiina muxuu ku quraacday?
Ama cuntaba looga dhigay xaaraan. Fa annaa yustajaab lah, fa annaa yustajaabu bidalik. Nabiga fiir, calaama su'aal baa la geliy, see looga ajiibahayaa ninkaas? Waa midda markana haysatee in badan oo annaga naga mida maxaan ku aafaysannahay? Xoolo muslimiin oo dhacnay, waxaa waaye xaaraan, ribi iyo bunuug aan daba wareeganay oon qaadanay, waxaan isdaba marinay, wax uun la farsameeyey 90% ummadda maanta. Ilaa ragga qaar ay dhahaan, war waxaan bunuugtan iyo balaayadan jooji. Markaa tiraada ribada la ordayso, wuxuu ku leeyahay, sheekh, xalaal yay deeqdaa? Horta zamaanka la joogo xalaal yay deeqdaa? Waa wax kooban, wax kooban. Xalaash muxuu ka dhigay? Wax yaroo aaban cidba ku filnayn. Xalaal yay deeqdaa? Qaar waa adduunyada hala raaxaysta afarta beriya la joogo. Waa sida xaqiiqada magaalada ka jirta, sida xaqiiqada ah. Ha u malayna marka raaxada iyo gawaarida waaweyn iyo guryaha waaweyn holaan ku inaad ku badbaadaysa. Rag baa taagan, xalaal yay deeqdaa? Ka war, waa meesha aan marayn. Keenna ugu roon ayaa kaa wax yar uu siiyey qaatay. Maxaa noqon marka? Nin fiyoob weyne laga waya halis. Waa muddo nabiga sal ly slam uu yidhi, aakhiru zamaanka ummaddaa ducaysan doonto, mu'minka qofka ah u ducaysan mana laga ajiibhayo. Maxaa yeelay diinta nin kaas xaaraanta ku jira wax ka qaato la cuno ku ramadaanka ku afuray iyo kii xaaraanta ku jiray wixii baas dhex walaaqay. Marka waxaa weeye dhul hawd oo waxaa weeye karin oo dabka dhex kacay baan nahay. Marka maxaa marka cibaadadeena ducadeena la ajiibi? Halis baan ku jirnaa. Marka in badan aan xalaash ku dadaalno. Waxaan ku gabagabaynhayaa, waqtigu ila dheeraanina, ducada waqtiyada la ajiibo. Ducada waqtiyada la ajiibo waxaa ka mid ah habeenka aakhirkiisa. Habeenka aakhirkiisa Ilaahay baana samaa dunya imaanaya, asagaa noo sheegay, asagaana ajiibi oo leh yaa wax weydiisan, yaa ilmo rabo, yaa ubad rabo, yaa maal rabo, wax kasta yaa rabo, Ilaahay baa asagaa leh. Waxaa ka mid ah ducada waqtiga la ajiibo aadaanka agtiisa, marka la aadaamahayo inaad ducaysato, aadaanka iyo aqibka inta u dhexayso. Waxaa ducada la ajiibaa markaad weysaysato oo ducadii ma'thuurkeeda nabiga ka soo aroortay aad akhriso, ducada waqtiyada la ajiibay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah markii sujuudda, markaad sujuudsan tahay, ducada waqtiyada la ajiibay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka aad biyaha zamsamka cabayso ood biyaha zamsamka cabto, niyadana aad u cabtay biyaha shay aad u cabto, ducadaa shaygaad oo u niyootay ayaa lagu ajiibaya. Ilaa maau zamzam waa limaa shuriba lah, wixii loo cabo. Haddaad cilmi iyo khayr u cabto, haddaad cibaado iyo dembi dhaaf u cabto, waxaad u cabto, waxaad u niyootay ayaa lagugu siinaya. Marka maau zamzamka markaad cabaysa agtiisa ducada waa la ajiibaa. Cinda nuzuuli lmadar, markuu roobka da'ahay, ayadan ducada waa la ajiibaa, samadaa furan waqtigaas ducada badi. Waxaa ka mid ah markaad soomantahood afurayso, afurka agtiisa ducada waa la ajiibaa ee ha iska dayicine, ducayso, Ilaahay bari. Markaad saa u afurto Ilaahay bari, ducada waqtiyada waa la ajiibaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacali wacan baqiyati asaxaabati wataabiciina lahum bixsaan ila yowmi ddiin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.